Madaxweynaha Puntland maanta wuu hadlay. Hadalkiisa madaxweynuhu, hadalkiisu ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma mana sheegashu ahaa? Bal taa horta iga soo jawaabo, muxuu ahaa hadalkiisa? Anigu waan qaadi kari waaye, waxaan odhan kari waaye, war ninku miyuu hanjabayaa, miyuu calaacalayaa, miyuu mana sheeganayaa? Horta waa Ilaahay mahadi Deni oo maanta leh Khaatumo State ku dhawaaqaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadda, wixii Soomaalinimada ogol, aniga oo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale waxaan salaamayaa, aniga oo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland buu salaamaya mar labaad, aniga oo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, shacabka Puntlandow, waxaa la yidhi reer guuraraac iyo ciyaal waa loo kala warramaa, laakiin isma arkaan, bay Soomaalidu berigii hore ku mahmaahi jirtay. Shacabka Puntlandow dhammaan, waxaanu idiin haynaa, haddaanu nahay shacabka Khaatumo, abaal lama ilaawaan aanu idiin haynaa. Annaga qudhayadu waadna tidhaahdeen abaal baanu haynaa Khaatumo, oo qudhayadu dee annaga qudhayadu Puntland wax taraydina waxna tarte, dad walaala-aana waynu nahay. Marka waxaan horta idinka codsanayaa, waxaan anigu idinka hubaa oo aan madmadow igaga jirin shacabka Puntland in ay jecel yihiin shacabka Khaatumo, inay jecel yihiin shacabka Puntland. Marka waxaan idinka codsanayaa, horta yaanu idinkala dilin qof miidiya ka hadlay oo Khaatumo matelayo Puntland caayaya, ama qof Puntland matelayo Khaatumo caayaya, yaanay idinkala dilin baa horta idin leeyahay labada shacabo. Ta kale, yaanay idinkala dilin siyaasiyiintu. Siyaasiyiintu iyo shacabku waa kala laba. Haddii maanta madaxda Khaatumo iyo ay isu hanjabaan iyo madaxda Puntland, dee shacabku isma nicin, shacabku waa walaalihii. Marka yaanay idinkala dilin. Shacabka Khaatumana abaal weyn buu idin hayaa. Shacabka Puntlanduna Khaatumo laydinkama le, waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii. Annagana Puntlandna lagama le, waa gobolkayga. Anigagana Puntland baan joogi jiray, waa taqaani Abwaan Casaan, idaacadaha mideedaan iga dhegaysan ma jirto. Raggii Puntland soo sameeyey lagu horaa bilaabay baan ahay. Marka waa tii aan lahaa anigu xitaa ka gabyayee lahaa, aan Puntland markaan u ducaynayay aan lahaa: da'da gabay daruuraha cirkoo da'ay oo hooray, deeqsigu inoo shubo gugii hadiya jeer daayeen, habeenkii dadku wada hurdo dunidu ay jiifto, marka waagu daalaco harkii duhurkii uu hooro, casarkii daruuruhu curtaan hodanka deeqdiisa, oo togaga daadkii qulqulo hadiya jeer duulo, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, markan dayada luunkama ridee daya odhaahdayda, Soomaaliya dalkeennaan jeclahay dacalladiisoo dhan, gaar ahaan docdaan saarannahay dacalkanaan joogno, dadku uu ku nool yahay Puntland daayan haydhaqa eh, deeqsiga Ilaah baan baryo, dunidu ducadu waa Khayre, dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqa eh, weligood dareen aan ka naxo dannayay arage, durdur baa Ilaahay iga dhigay duxaggeeda leh, dalka meeshii aan uga kiciyo dunida waa buuxo, walaaladay dad bay ii xigaan waa daliil dhabahe, ha ka yeelo deeqsiga igaah dibintu waa yaabe, doobiga kuwii wada dhamiya dareerta geelooda, diir iyo ushiisii noqdee had iyo jeer duuban, deganaansha weligood ku jira dunida guudkeeda, abaar duunya laysiiyo colaad dibudhac soo gaadha, dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqae, ha ka eego deeqsiga Ilaah, ducadu waa Khayre, cadowgooda deeqsiga Ilaah dibintu waa yaabe, ha ka rido dalluun weynahay nacabkan doonaynin, ha u jabiyo deeqsiga Ilaahohe Daraawiishta. Waataan lahaa ee u ducaynayay reer Puntland. Reer Puntlandna haddeer waa u ducaynaynaa, waa walaaladaya, abaal baanu haynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa qof miidiya ka hadlaya aanu idinkala dilin. Ta kale waxaan idin soo weydiinayaa dadka reer Puntlandow, Ilaah baa idinku dhaarsha wadinka daacadahay.
Madaxweynaha Puntland maanta wuu hadlay. Hadalkiisa annaga waa madaxweynahaygi. Markaa madaxweynuhu hadalkiisu ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma mana sheegashu ahaa? Bal taa horta iga soo jawaabo, muxuu ahaa hadalkiisa? Anigu waan qaadi kari waaye, waxaan odhan kari waaye, war ninku miyuu hanjabayaa, miyuu calaacalayaa, miyuu mana sheeganayaa? Midna waa Ilaahay mahadi baan ugu mahadnaqaya, Rabbigaan ugu mahadnaqaya. Waxaa la yidhi islaam baa nin adhi u raaci jirtay, markaasuu lacagtii u diiday, markaasay maxkamadda ka dacweysay. Maxkamaddii oo ninkii u yeedhay waxay tidhi, oo isugu yimaadeen maxkamadda, waxay tihi, maxaad ninkan u sheeganaysaa? Waxay tihi, xaakim waxba u sheegan maayo, waa Ilaahay mahadi bay tidhi. Mar haddii aan hebel maxkamadda keenay waa Ilaahay mahadi, waxaygana waa saax bay tihi. Horta waa Ilaahay mahadi Deni oo maanta leh Khaatumo State ku dhawaaqaya, waa Ilaahay mahadi taasi baan leeyahay. Marka reer Puntlandow, walaalayo, balta arrintaa iga soo jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha Puntland maanta wuu hadlay. Hadalkiisa, madaxweynuhu hadalkiisu ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma mana sheegashu ahaa? Bal taa horta iga soo jawaabo, muxuu ahaa hadalkiisa? Anigu waan qaadi kari waaye, waxaan odhan kari waaye, war ninku miyuu hanjabayaa, miyuu calaacalayaa, miyuu mana sheeganayaa? Horta waa Ilaahay mahadi Deni oo maanta leh Khaatumo State ku dhawaaqaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadda, wixii Soomaalinimada ogol, aniga oo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kale waxaan salaamayaa aniga oo ku hadlaya magaca Khaatumo State of Somalia shacabka Puntland iyo dowladda Puntland baan salaamaya mar labaad, aniga oo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, shacabka Puntlandow, waxaa la yidhi reer guuraraac iyo ciyaal waa loo kala warramaa, laakiin isma arkaan bay Soomaalidu berigii hore ku mahmaahi jirtay. Shacabka Puntlandow dhammaan waxaanu idiin haynaa, haddaanu nahay shacabka Khaatumo, abaal lama ilaawaan aanu idiin haynaa. Annaga qudhayadu waadna tidhaahdeen abaal baanu haynaa Khaatumo, oo qudhayadu dee annaga qudhayadu Puntland wax taraydina waxna tarte, dad walaala-aana waynu nahay. Marka waxaan horta idinka codsanayaa, waxaan anigu idinka hubaa oo aan madmadow igaga jirin shacabka Puntland in ay jecel yihiin shacabka Khaatumo, inay jecel yihiin shacabka Puntland. Marka waxaan idinka codsanayaa, horta yaanu idinkala dilin qof miidiya ka hadlay oo Khaatumo matelayo Puntland caayaya, ama qof Puntland matelayo Khaatumo caayaya, yaanay idinkala dilin baan horta idin leeyahay labada shacabo. Ta kale, yaanay idinkala dilin siyaasiyiintu. Siyaasiyiintu iyo shacabku waa kala laba. Haddii maanta madaxda Khaatumo iyo ay isu hanjabaan iyo madaxda Puntland, dee shacabku isma nicin, shacabku waa walaalihii. Marka yaanay idinkala dilin. Shacabka Khaatumana abaal weyn buu idin hayaa. Shacabka Puntlanduna Khaatumo laydinkama le, waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii. Annagana Puntlandna lagama le, waa gobolkayga. Anigagana Puntland baan joogi jiray, waa taqaani Abwaan Casaan, idaacadaha mideedaan iga dhegaysan ma jirto. Raggii Puntland soo sameeyey lagu horaa bilaabay baan ahay. Marka waa tii aan lahaa anigu xitaa ka gabyayeen ahaa, aan Puntland markaan u ducaynayay aan lahaa: da'da gabay daruuraha cirkoo da'ay oo horay, deeqsigu inoo shubo gugii hadiya jeer daayeen, habeenkii dadku wada hurdo dunidu ay jiifto, marka waagu daalaco harkii duhurkii uu hooro, casarkii daruuruhu curtaan hodanka deeqdiisa, oo togaga daadkii qulqulo hadiya jeer duulo, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, markan dayada luunkama ridee daya odhaahdayda.
Soomaaliya dalkeennaan jeclahay dacalladiisoo dhan, gaar ahaan docdaan saarannahay dacalkanaan joogno, dadku uu ku nool yahay Puntland daayan haydhaqa eh. Deeqsiga Ilaah baan baryo, dunidu waa ducadu waa Khayre. Dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqa eh. Weligood dareen aan ka naxo dannayay arage. Durdur baa Ilaahay iga dhigay duxaggeeda leh. Dalka meeshii aan uga kiciyo dunida waa buuxo. Walaaladay dad bay ii xigaan waa daliil dhabahe. Ha ka yeelo deeqsiga igaah dibintu waa yaabe. Doobiga kuwii wada dhamiya dareerta geelooda. Diir iyo ushiisii noqdee had iyo jeer duuban. Deganaansha weligood ku jira dunida guudkeeda. Abaar duunya laysiyo colaad dibudhac soo gaadha. Dadka reer Puntland aan jeclahay daayan haydhaqa eh. Ha ka eego deeqsiga Ilaah, ducadu waa Khayre. Cadowgooda deeqsiga Ilaah dibintu waa yaabe. Ha ka rido dalluun weynahay nacabkan doonaynin. Ha u jabiyo deeqsiga Ilaahohe Daraawiishta. Waa taan lahaa ee u ducaynayay reer Puntland. Reer Puntlandna haddeer waa u ducaynaynaa, waa walaaladaya, abaal baanu haynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa qof miidiya ka hadlaya aanu idinkala dilin. Ta kale waxaan idin soo weydiinayaa dadka reer Puntlandow, Ilaah baa idinku dhaarsha wadi ka daacadahay. Madaxweynaha Puntland maanta wuu hadlay. Hadalkiisa annaga waa madaxweynahaygi. Markaa madaxweynuhu hadalkiisu ma calaacal buu ahaa, ma hanjabaad buu ahaa, ma mana sheegashu ahaa? Bal taa horta iga soo jawaabo, muxuu ahaa hadalkiisa? Anigu waan qaadi kari waaye, waxaan odhan kari waaye, war ninku miyuu hanjabayaa, miyuu calaacalayaa, miyuu mana sheeganayaa? Midna waa Ilaahay mahadi baan ugu mahadnaqaya, Rabbigaan ugu mahadnaqaya. Waxaa la yidhi Islaam baa nin adhi u raaci jirtay, markaasuu lacagtii u diiday, markaasay maxkamadda ka dacweysay. Maxkamaddii oo ninkii u yeedhay waxay tidhi, oo isugu yimaadeen maxkamadda, waxay tihi, maxaad ninkan u sheeganaysaa? Waxay tihi, xaakim waxba u sheegan maayo, waa Ilaahay mahadi bay tidhi. Mar haddii aan hebel maxkamadda keenay waa Ilaahay mahadi, waxaygana waa saax bay tihi. Horta waa Ilaahay mahadi Deni oo maanta leh Khaatumo State ku dhawaaqaya, waa Ilaahay mahadi taasi baan leeyahay. Marka reer Puntlandow, walaalayo, balta arrintaa iga soo jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.